Dowladda hoose cidayna hor socon iyo duq iyo mataqaanaa guddoomiyaha degmadana waxaa waaye waa laydinka celinaa, mana idiin imaan karto. Suuqan dowladda hoosaa iskale, dadkan inay ku ganacsadaanna waa og tahay, waana u ogoshahay. Markii oo laydin taataabto kaliya inaadan soo qaylinaya canshuurta dowladda inaad bixisaan oo canshuurta dowladda hoose aad bixisaan khaasatan. Dowladda hoose ay hogaamihaysa ciidan ahayn oo idin imaan kartana ma jirto. Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha degmada, kormeerka guud ee mataqaanaa suuqyada iyo waaxda suuqyada dhammaan iyo kaabamakaatiga, ganacsatada ee ku ganacsata suuqa Bakaaraha, waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, duqa magaalada ayaa aniga iyo guddoomiyahaba na soo diray. Arrinta cabashadiinnu waa gaartay. Suuqan dowladda hoosaa iskale, dadkan inay ku ganacsadaanna waa og tahay, waana u ogoshahay. Waxaan rabnaa marka in maaragtay yaahu waxyaabihii jirjira inay meeshaa ku joogsadaan oo shaqadiinna iyo ganacsigiinna aad dib u bilaabataan. Dowladda hoose cidayna hor socon iyo duq iyo mataqaanaa guddoomiyaha degmadana waxaa waaye waa laydinka celinaa, mana idiin imaan karto. Waxaan rabnaa marka markii oo laydin taataabto kaliya inaadan soo qaylinaya canshuurta dowladda inaad bixisaan oo canshuurta dowladda hoose aad bixisaan khaasatan, guddina aad soo saarataan waxyaabihii jira oo maaragtay ahu xafiiska guddoomiyaha degmada aad timaadaan, anigana meesha waa imaanaa, aan isla aragno. Saasaan maanta idinkugu imaanay. Duqa magaaladaana na soo diray. Waxa waaye arrintiinana waa gaartay, ganacsigiinna inaad furataan, shaqadiinna aad wadataan, saasoo mataqaanaahu uuna soo faray. Marka waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.